Badhasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi iyo weliba isku-duwayaasha qaar ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka Saraar ayaa kormeer ku tegey deegaano dhowaanay ka da'day raxmaadka Eebe, halkaasoo iskugu yimaadeen dad reer guuraaya oo ka kala yimi deegaanada Buuhoodle, Sool iyo weliba deegaanada Puntland. Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay nabadda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi.
Magaalada odaga haydhka Ceeldhaab, dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa in gobol kasta gobollo badan laysaga yimi, Laascaanood, Garowe, Puntland, meel kasta waa laysaga yimi. Annagu haddaanu nahay dadka roobku helay ee loo yimi, waxaanu isku wacyigelinay inaannu guryaha uga baxno oo degelada uga baxno, oo hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday gacan qabasho inaanaan annaga waxba kala hadhin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey isku-duwayaasha ciyaaraha iyo xanaanada iyo xoolaha.
Magaalada Ceeldhaab waxaa halkan isugu yimid dadweyne ka kala yimi oo reer guuraaya Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo guud ahaan gobollada Puntland qaybo kala duwana ka socda ayaa halkan isugu yimi. Sidaa darteed waxay noqotay lagama maarmaan in dadka la dhex tago, la soo dhoweeyo.
Iyo deegaamo ka mid ah gobolka Saraar oo lagu soo hayaamay ilaa iyo deegaamada Puntland, waana dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay aada isugu yimaadeen oo xoolo dad badan oo aad badan ku soo hayaamay dhinacyada Puntland. Waa saaka waxaan aynu dhinaynay xaaladda caafimaad xagga xoolaha iyo xaaladaha wacyigelin xagga nabadgelyada ah oo dadka deegaanka soo dhaweyntooda inay soo dhaweeyaan dadkaas ah. Xaaladuna xoolahana aad bay fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaana in dalabaadkan wasaaradda ka dalbanay in timo deg dega la keeno oo la xoojiyo.
Badhasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka reer guuraaga ah ee deegaanadooda yimi. Sidoo kalena waxay uga digeen wax kasta oo nabadda waxyeelaya.
Nabadgelya ka jirta gobolkan iyo Somalilandba laga baqaya iyo wax xabsiyi midna ma jiraan. Ciidanka booliiskuna wuxuu istaabay u yahay iyo maamulka gobolkuba inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo taakulaynta dadka soo guurtada ah. Waxaa jira dad qoryeysita, waxaan uga digayaa in layska dhigo qoriga, nin waliba gurigiisa soo dhigto, magaalada iyo magaalooyinka iyo laamiga aan lala soo gelin. Ciddii aanu ku qabannana waxaa ciidanku ka qaadaya tallaabo adag oo sharcigu u ogol yahay.
Dadka kale ee soo guurtada ah iyo dadka hore u degganaa waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin, dad isku midaad tihiin. Kolba halkii roobku ka da'o iyo halkii raxmadda Ilaahay ku horrayso ayaa lagu horreeyaa. Dadka si fiican uu soo dhoweeya, kuwa sii deganaayo kuwa idiin yimid si fiican u soo dhoweeya, kuwa yimidowna si fiican ula daaqa. Dad walaalaad tihiin, intaasaan idin farayaa. Baa la raacayaa ninkii hubka la soo gala magaalada, hadhow qorigiisu calaacal ma leh. Ninkii meelaha la isugu yimaado ceelka la soo gala, iyaduna calaacal ma leh. Qorigaa hadhow yaan la isweydiin. Nin walbaba gurigaaga ku hayso, nin walbaba hubkaaga meel gaara dhigo. Looma baahna inaad meelaha bulshadu isugu imanayso aadna timaadaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.